Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan ood kala socotaan shaashada telefishanka qaranka Somaliland. Halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxaa u diyaara oo idila socodsiin doona haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo ah Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumaddiisa cusubi ay mudnaanta koowaad ay siin doonto ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana uu sidaasi ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay lana aasaasay ciidamada qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa isaguna waxa uu soo kormeeray beeraleyda degan deegaanada Garbadadar iyo Lughaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxa uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo qadaa oo lagu soo dhoweynaya barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Maxamed Muuse Abees ayaa isaguna waxa uu soo kormeeray isagoo safar shaqa ku jooga magaalada Berbera xaruntii BBC-da ee dowladda Britain ay ka hirgelisay dagaalkii labaad ee dunida magaaladaasi. Dhinaca wararka caalamkana, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay shaacisay inay sii horumarinayso gantaalaha nukliyeerka. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xukuumaddiisa cusubi ay mudnaanta koowaad ay siin doonto ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu saasi ka sheegay maruu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka ama militariga ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiyada qaranka ee Somaliland. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay warkana ka diyaariyey waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo galay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Intaa kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegaya sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga badan ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay sugidda iyo xaqiijinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, aasaaskaas oo ku astaysan sannadkii 1994kii. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray, hoggaanka asxaabta siyaasadda, wasiiro, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirada dalalka jaarka la'ah Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed iyo haldoorka bulshada Somaliland xubno ka socda. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka taariikheeyey sooyaalka ciidanka qaranka Somaliland uu soo maray iyo guulaha taabagalka noqday ee uu hirgelay intii ay jireen.
Madaxweyne, waxaan Bogaadin u diraya dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, anoo Ilaahay uga barya sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka qaranku wuxuu qabtay howlaha soo socda sidii maamulka dowladda loo fidin lahaa loona gaadhsiin lahaa gobollada. Waxaa kaluu faa'iido ciidanku keenay meeshuu degaba magaalooyinku way ku kobcayeen. Waxaa kaloo madaxweyne ku dadaalanay sidii waajibka dastuuriga ee ahaa in xadkii Somaliland la gaadho inuu ciidanku ku dadaalo. Madaxweyne, waxaan kaloo ku dadaalnay sidii ciidankaa jira loo tayeyn lahaa. Waxaa abuurmay dugsiyo tababar, waxaa abuurmay dugsiyo kale oo ah kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar, kulliyadda saraakiil xigeenka Haragwaafi. Maanta waxaa dhakhtar noogu maqan saraakiil 11 sarkaal oo master baranaya oo soo dhammayn doona qaarkood sanadkan. Mudane madaxweyne, sanadkan oo quraata waxaan dibadda u diray 200 oo ciidana oo iskugu jira master ilaa askari caadiya oo waxbarasho u diray. Waxaan madaxweyne allan ka ballan qaadanaa inaan sugno nabadgelyada qaranka, dalka iyo dadkaba, inaan sugno intii tamartayadaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa tilmaamay sidan.
Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo farxaddan iyo ciidanna aan ugu hambaliyeeyo dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashooda, saraakiil ku-xigeenadooda, dablayaasha, xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan eheladooda. Amniga iyo xasiloonida iyo nabadgelyada maanta halkaa waddankeena ka muuqata, hadday tahay magaalooyinkiisa, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay tuulooyinka, intuba waxay xasiloonidaas ku joogta iyo nabadgelyadaasi waa ciidankeena inagana mudan ammaan iyo bogaadin iyo ducoba. Waxaan mansabkan uga faa'iidaysanayaa maanta qolyaha hadda xagga bariga colaadda ka oogaya ama durbaanka colaadeed tumaya. Soomaali nabad baa deeqda. Colaadday maanta tumayaan durbaanka colaadeed, waxaan kula talin lahaa ama ugu baaqi lahaa inay nabad ugu baaqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira difaaca qarannimada Somaliland.
Dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qaybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland, ummadda Somaliland dhammaanteed way ogtahay, qiimeyn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladnimo dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay'adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowro tahay ee qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland wuxuu muujiyay 40-kaa sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyayaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaleynta bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba, waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Waxa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeerta halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018 taariikh waaye araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayay iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay 24-kaa sannadood ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka uu gelin. Maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiluu beelo islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Ciidanka qaranka ummaddiinu weyda intay waxaa gasheen Wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka Qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, taabarkiisa, caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu dul istaagay muhiimadda Somaliland ay u leeyihiin bulshadeedu marka ay iskaashato.
Xafladdan maantu waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay qaran dimuqraadi ah oo ku socda wadatashi iyo isdhexgelin. Ma jira maanta dal Afrikaan ah oo ay xafladdan oo kale sidan oo kale isu yimaadaan madaxweynihii hore, madaxweyneyaashii hore, kuwii SNM hogaaminaya madaxda u ahaa, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qarankii oo dhammi. Marka ay danta guud tahay inay mid tahay bay kutusaa oo aynu cadowga meel uga soo jeedno, dhammaanteenna aynu doonayno, dhammaanteenna aynu doonayno dhismaha iyo horumarka qaranka Somaliland. Balse waxaynu ku doonaa ay fikrada u tahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal, labaduba waa hariyeeye qarandhisa oo doonaya inay qaranka hore u qaadaan. Ay ku kala duwan yihiin fikradda xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, laba intuba ay u siman yihiin qaranka wanaagiisana ay doonayaan. Markay qaran tahayna loo midaysan yahay, laakiin kala duwanaanshaha fikradaha iyo in la isdhaliiliyo waxay u jeedaa tanaa toosan iyo tanaa toosan. Dadkana waxaan u sheegaya inay jireen cadowtinimo iyo meel lagu kala maqan yahay ay maanta oo kalena muujinayso iyo marka la isu baahdaba. Dhammaan waxaan ka codsanayaa oon ka rajaynayaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa hay'adaha qaranka, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne, inaynu ku dadaalno cadaaladda, inaynu ku dadaalno inaynu hore u marino dowlad wanaagga, inaynu dhammaanteen isu gutano dalkeenna dhibaatooyinka badana haysta, inaynu midowno.
Gabagabadii madasha waxaa lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa kaalinta ciidanka qaranku ku leeyahay horumarka Somaliland iyo guulaha Somaliland u suurtagalay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii aanu ka qayb galay munaasabadaasi waxa uu sii kormeeray xeryaha ciidamada qaranka ee caasimadda Hargeysa. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Mudana madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku gaalabixiyey xarunta Birjeex ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cisbitaalka lagu daweeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta ku yaala iyo xarunta miiska saraakiisha oo caasimadda Hargeysa, halkaasoo ay ka socdeen mashaariic lagu kobcinayo adeegyada ciidanka militariga Somaliland ay mas-uulka qaranka uga yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu goobaha uu maray u sharaxay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo tafaasiil dheer ka bixiyey guulaha wax ku oolka ah ee u hirgalay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deerkaan ka dhisnay Birjeex ee 600 mitira ciidankaa dhisay, waayo ciidanku waa xoog fadhiya. Madaxu aragtay dhismaha horta 22-ka xafiisii hoolka ah oon ka dhisannay halkan oo aan isnidhi fooqan hadda jira waa kii dee dowladdii hore dhistay, idigu maxaa qabsateen? Bal horta wuxuun ku dara meesha. Waxaa kaloo madaxweyne soo artay miiska saraakiisha oon qol saddex qol iyo hool martiyeed oo haddii marti noo timaado meelan seexina inaan u helno inaan isna fooqa ka dhisannay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u kuurgelayey xarumaha ciidanka qaranka Somaliland ee ku yaala caasimadda Hargeysa, iyadoo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dabaaldegayo sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu taasi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilan ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Garaad Cali Buraale Aadan oo ku geeriyooday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somalilan iyo ka guud ahaanba qaranka, waxa uu dhambaaltaasiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somalilan, gaar ahaana garaadada, isimada dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Garaad Cali Buraale Xasan oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku sifeeyey nabadoon ka baxay qaranka Somalilan iyo bahda dhaqanka, kana mid ahaa garaadada ugu faca weyn ee gobolka Sool, door muuqdana ka soo qaatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan gobolka Sool iyo guud ahaan Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu marxuumka alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo garaadada, isimada dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo guud ahaanba shacbiga Somalilan iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay kulan qada sharafa oo maamulka iskaashatada iskarogooyinka ee caasimadda Hargeysa ay u sameeyeen kuna soo dhoweynayeen badhasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex, sida uu warkaasi ku faahfaahinayo waryaheega Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Maamulka iskaashatada iskarogooyinka magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex loo soo magacaabay, islamarkaana ay si baaxad leh ula shaqaynayaan, garab taagan yihiinna. Waxaana ay uga warrameen iskaashato ahaan hawsha bulshada ay u hayaan.
Marka insha Allah aad iyo aad baan idin salaamaynaa 100% guddoomiye. Waxaanu nahay horta amniga ka mid baanu nahay, iskaashato aad u ballaaran baanu nahay. Amniga haddii tahay, haddii difaaca dalka tahay iyo haddii wax kastoo dalka ka midaba ay tahay baahida iyo asaasiga ah intaba, guddoomiye, wasiir, intaba waxaanu nahay dee qayb baanu ka qaadanaa. Guddoomiyaha cusub iyo wasiirka arrimaha gudaha dee amniga intaba waa joogtaa. Annagu wax kastoo dalka horumarkiisa ka mid noqonaya waxa aanu insha Allah ka qayb qaadan doonaa 100%. Annagu wax ka qaad 100% baan ka qayb qaadanayna.
Qaaraanna waan bixinaa insha Allah bismillahi kariim. Dee amnigana ka mid baan noo insha Allah bismillahi kariim. Goob walba waan joognay, amniga waa ilaalinaa.
Barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen iskaashatadaasi.
Waanu idinka mahad celinaynaa runtii casuumaddan aad noo samayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii gaadiidleydu waxay ka mid tahay runtii tiirarka waaweyn ee hadday amni tahay iyo hadday horumarin tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba dalkan uu ku tiirsan yahay. Weliba gaadiidku waxa weeyaan waa lafdhabar xoog leh. Waanu idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, aad iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo soo dhoweynta kulankan qadasharafta ka hadlay ayaa maamulka iskarogooyinka ku ammaanay hawsha ay hayaan, waxaana uu kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan nabadgelyada, shuruucda wadamaristana ay dhowraan.
Nolosheenna aasaaskeedu waa nabadgelyada. Nolosheenna aasaaskeedu waa nabadgelyada. Waxaynaynu guddigan u wada shaqaynaynaa waa nabadgelyada iyo horumarinta dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in aydun idinkuna qayb weyn ka qaadataan dib u dhiska dalka sida awalba u wadeen. Waa ogtihiinoo xilliga abaaruhu ay jiraan waxyaalaha la raba inay ummadda u gurmadaan waa gaadiidka. Mar walba inay dunta idinku ku noolaataanna waa waxa u iibsateen. Dee marar qaranku idinla leeyahay oo baahidu dalka idinla leedahayna waa ay jirtaa. Meelaha aad ka ganacsataan ee imika aad sheegteen ee dooxyada iyo buuraha, idinkana waxaan rabnaa kow marka ugu horeysa inaad deegaanka ilaalisaan, marlabaadka dadka deegaankana inaad si wanaagsan u wada shaqaynaysaan. Guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka caasimadda iyo wasaaraddubana waydun wada shaqaynaysaan. Waxaynu doonaynaa meel walba inaynu turxaanta ka saarno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, oo safar shaqo ku jooga gobolkaasi Saaxil, ayaa waxa uu soo kormeeray xaruntii BBC da ee dowladda Britain ay ka dhistay magaalada Berbera dagaalkii labaad ee dunida, sida uu ku soo warramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed oo warka nooga soo diray magaala marseeda Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale saxafi Yunis Calnuur oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray xaruntii BBC da uu dagaalkii labaad ee adduunka uu Ingiriisku ka dhisay bariga Afrika ee xarunteedu ahayd magaalada Berbera, taasoo wakhtigan uu dhismaheedu ka taagan yahay dhinaca waqooyi ee magaalada Berbera, islamarkaasina uu yahay dhismo weyn oo duugoobay oo taariikhi oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, maadaama ay wakhtigaasi dhistay dowladdii Ingiriisku. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Sheekh Cismaan Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta uu la socdo khabiir Yonis Canuur oo wadaganacsana wariye weyn, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo taliyaha qeybta gobolka Saaxil ayaa haatan ku sugan halkan oo ah xaruntii hore ee BBC da oo maanta booqasho runtii waftigu ay ugu yimaadeen, mas-uuliyiintuna ay la indhaindhaynayeen balxaaladeeda.
Saxafi Yunis Cali Nuur oo isagoo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee Somaliland, wakhtigana ka tirsan wasaaradda warfaafinta, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan iyo wakhtigii Ingiriisku deganaa iyo weliba waxyaabihii loogu talagalay iyo goobtani wixii ay ahaan jirtay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaa dagaalkii labaad ee adduunka waxay ku kaliftay Ingiriiska in uu dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu keenay in waxaan dagaalkii hubkaba laga baxo, dagaalkii propagandaha, psychological warfarekii uu aad u ballaadho, idaacadii uu fidiyo. Halkan buu markaa u qorsheeyey in kontomiyadii dhowr iyo kontonkii marka hore ee uu fikiray in ay noqoto idaacad weyn oo relay stationa oo idaacadaha BBC da ee idaacadda caalamigaa la yidhaahdo dee dhowr iyo konton af berigaa ku hadli jirtay, in halkan uu ka sameeyo xarunteeda Afrikada Bari iyo Bariga Dhexe oo dhan ilaa iyo koonfurta Indiya. Dhowr af buu halkan ugu talagalay in markaa laga faafiyo af Carabiga, af Ingiriisiga, afka Farisiga la yidhaahdo ee Eeraan lagaga hadlo, Gujaraatiga oo ah koonfur Indiya. Dhulkaasi oo dhan ayuu ugu talagalay halkan in laga faafiyo. Wuxuu ku rakibay xataa qalabkii beriga oo transmitaradii iyo relay stationkii uu ka mid ahaa. 63-kii markii dowladdii Soomaaliya wakhtigaasi ay xidhiirkii Ingiriiska u goysay kadib markii NFD la raaciyey Kenya, ayaa Aadan Cadde oo madaxweyne marka ahaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa prime ministerka waa kuwii xidhiirkii u gooyey Ingiriiska. Marka ayuu joojiyey mashruuc. Laba mashruuc oo waaweyn bay runtii ahaayeen. Mid wuxuu ahaa kaa idaacadda ee ilaa iyo koonfurta Indiya Gujaraatiga iyo afka Farisiga iyo kan kale Bashtuuga laydhaa Afghanistan halkan moogta laga faafin jiray. Ka kalena wuxuu ahaa monitor warqabadka oo ah kan ugu weyna Afrikada Galbeed, markii dambe Nairobi loo raray. Iminka warqabadka ugu weyn ee Nairobi ku rakibana BBC du ay leedahay halkan baa laga bilaabay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan BBC da iyo taariikhda ay ku leedahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay tahay xarun taariikhiya loona baahan yahay in wax laga qabto lana munaafacadsado dhismahan taariikhiga ah ee ku yaala goobtan oo ahayd goob weyn oo waqtigaasi la dhisay ka shaqayn jirtay guud ahaanba bariga Afrika kuna bixi jirtay luuqado kala duwan.
In badanna waxaan ku talinay oo horeba inay maadaama hanti qaran tahay oo dhismahan ay leeyahay wasaaradda warfaafintuna mar walba uga faa'iidaysato. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqdaan kuwo ka faa'iideeya, wax badanna ka qaban doona insha Allahu tacaala. Sababta halkan loo dejinay istaraatiijiyad un bay ahayd, sidaa Yuusuf Calmuur ka sheekeeyey, iminkana inagama marnaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay booqashada iyo kormeerka.
BBC da sida wasaaradduna wax noogala qaban lahayd, aan u dhaqaajin lahayn dhulka taariikhiga ah, insha Allahu tacaala ayaannu doonaynaa inaan wax ku qabanno. Gacmahaanu isqabsanno wasaaraddii sidee wax uga qaban lahayd. Annagu gobol ahaan diyaar baanu nahay, guddoomiyaha degmada kolley u heelan waxqabadka gobolka ama degmada Berberana oon gacmaha ishaysanana aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Abees oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay tallaabo weyn oo horumarina ay ka qaadi doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhismahan taariikhiga ah oo ay wakhtigan wasaaradda warfaafintu ay leedahay, loona baahan yahay sidii guud ahaanba loogu shaqayn lahaa dhismahaasi.
Sidii aan wax uga qaban lahayn ee aataarta aanu dib ugu soo celin lahayn ee magaceedii iyo karaamadeedii aanu dib ugu noolaan lahayn. Waxa aanu saaka u eegaynay bal in qiimigeedu intuu la eg yahay, sida ay tahay baaxaddeeda, dhismaha wixii iminka ku baaqayaa bal qiimiga uu leeyahay. Runtii waannu arkaynaa dhismo la midihi dee waa ku yaryahay, waan filayaa waddanka noocu u dhisan yahay iyo sida ay tahay. Sababtaan ugu weynaynu halkan u nimina, waxaannu indhaindhaynayna oonu doonaynay inay xaruntani noqoto xarunta laga maamuli doono haddii Ilaahay nagu guuleeyo oo aanu hamada aanu leenahay Ilaahay noo waafajiyo in TV-ga localka ah in laga maamulo xarunteedii laga maamulaya ay noqoto, oo dhismaheeda iyo qalabkeedaba aanu ugu diyaargaroobi doonno oo aanu dooni doonno insha Allah bismillahi kariim sidaan wax ogaga qaban lahayn.
Goobtan taariikhiga ah ee BBC da oo ah dhisme isagu laba dabaq ah ayaa waxa uu ka koobnaa qeybo kala duwan oo warlalis iyo baahinba ah, islamarkaasina ay ku shaqayn jirtay idaacadda BBC du, taasoo siyaasad ahaan waddanka Ingiriisku dagaalkii labaad ee adduunka uu halkani xarun uga dhigay wadamada Bariga Afrika iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray beeralayda deegaanada Garbadadar iyo Lughaya si kor loogu qaado wax soo saarka beeralayda. Waryahayga Jamaal Axmed Naasir ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka hoos yimaada Garbadadar iyo Lughaya. Deegaan beereedyadan oo ku teegsan dooxa Qabri Baxar ayaa beeraleyda degan deegaanadaasi ay u habaysan yihiin iskaashatooyin iskood wax u qabsada. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka iyo khubaro beeraha iyo ciidda ku takhasustay ayaa u kuurgalay mashaariicaha beeraha Quraan Jaale, Bariyo Galbeed, Balayga, Waraabo Dareeray, halkaasoo ay warbixino kaga dhageysteen beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi oo iyagu wafdigan uu wasiirku hogaaminayay ayaa u soo bandhigay cabashooyin ku saabsan dhinaca waxbeerista. Hadaladoodiina beeraleydan waxaa ka mid ahaa.
Waxaa kaloo jira qudraddii markaanu beerno annagoo dee waxa weeyaan barafaad ciddiyaha ku dagaalanay, marka ay soo gado qudradda Itoobiya ka timaada ayuunbaa disha. Waa beer ceelkii naal male, nin waliba iskaga ceelkee rafaqdo qota, waa mari oo indhahaagaad ku arkay, waxaan indhahaaga ku arag oo baahiya canaana yeeli maysid markaa.
Hadaladii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa.
Xaq baad leediin wax laydinla qabto, laakiin horta waxaa muhiima xagga tababarka inankii tababarkuu socdaa idiin qabanayay oo ereygaas erey fiican buu ahaa. Hadalkiina xadaarad baa ka muuqata iyo dee kolleyba marka hoos lasii wareysto wixii aan isla yar fahansanayna dee cilmigii wixiina waa ma garanaysaa farsamo ahaan way ku jirta halkaa oo tababarkii aad u baahnayd in laydinka qabto xagga sunta cayayaanka waxa waa la qabanayaa.
Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku booriyey beeraleydani inay dalka u soo saaraan cuntooyin lagaga maarmo tan dibadda inooga imanaysa. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Isbeddel markuu dhaco, de waa inaad ogaataa wasaaraddan lagu magacaabay iyo shaqadan lagu magacaabay. Ilaa anaga lanooma dirin wasaaradda lanoo marka wasiirka beeraha lagu dhaho waxaad walaalo tahay waa beeraleydii. Marka waa inaan ogaano xaaladda beeruhu ay ku jiraan, caqabadda haysata, maxay soo saareen, maxaa caqabad hortaagan, maxaad wax ka qaban kartiin, maxaad adduunka kale ugu qaylin tegaysiin, iyaduna u baahan in adduunka aad uga qaylin tagtaan. Marka runtii waa intaa horta waa xaqiiq raadis baan maanta nahay si aan u ogaano xaaladda duruufa aad ku jirtaan.
Dhinaca kale, wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa beeraley ka socotay gobolka Sanaag, taasoo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay inay aqoon kororsi ka soo faa'iidaystaan habka ay wax u beertaan dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Beeraleydaasi la socotay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa Cali Baashe.
Marka horta raggan waxaan ula socdaa waxbarasho, inaan waxbarto Ha aad soo aragteenoo bal nimanku waxay qodayeen iyo siday wax u qodayeen aad soo barateen.
Waa kaasoo eega dooxaatee meel walba waa laga degan yaho, beero meedhan buu yahay oo waa lagu wada kacay oo dadkii intifaac iyuu yeeshay.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Tuurka.
Sidii runtii quruxda badnayd ee aad noo marti qaadeen waanu inaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inaga mahad celinaa, weliba inagu hambalyeynaynaa dadaalka badan ee runtii muuqdeed samayseen. Si aad ka wada dhawaajiseen, wasaaradda beeraha iyo beeraleydu waa mid qura, waa shaqadii beeraleyda unbaa anaguna wasaaradaan haynaa. Wixii cabashadiina inaan nimaadno, inaan isoo booqanno, inaan inin nimaadno, inaan ogaano xaaladda aad ku jirtiin, inaan ogaano caqabadaha ina haysta, inaan ogaano caqabadaha inaga haysta waxaad soo saartaan iyo dhibaatooyinka jira, inaan ogaano waxyaabo kasta, wax kasta oo dhibaato oo ina haysta inaan ogaano waajib annagana saaway.
Waa Jamaal Axmed Naasir, Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka kale aan idiin diyaarnay waxaa ka mid ah
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo uu weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa furay kulan lagaga arrinsanayo sidii looga hortagi lahaa tahriibka, kaas oo ay ka soo qayb galeen wadamada deriska lah Somaliland sida Kenya, Etoobiya iyo dalka Faransiiska oo kulankani goobjoog ka ahaa. Kulankan ayaa waxaa loo qabtay ciidamada booliska, laanta socdaalka iyo weliba ciidamada badda. Ugu horeyna ujeeddada shirkani laga leeyahay waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu sheegay.
Mana aha intaynu isu nimaadno un intaynu ka hadalno aynu xoogaa seminaara iskugu nimaadno in dabadeedna dharaartaasi inta laga hadla laga tagee waxqabada baynu u baahan nahay oo aynu ku badbaadinayno dad badan oo arrintaasi ku halligmi lahaa. Waxaa loo baahan yahay in adduun weynuhu go'aan adag arrintaa ka soo saaro. Waynu ogsoonahay waxaa ku dhex dhunta xagjirka maaha uun dad nolol doonaya, maaha uun dad nabadgelyo doonaya, waxaa ku jira oo ku dhex dhunta xagjirka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna tilmaamay in shirarka noocan ah ee lagaga arrinsanayo sidii looga hortagi lahaa tahriibka ku tilmaamay mid loo baahnaa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Tababarkani waa tababar muhiima oo aynu kula dagaalamayno ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, oo runtii ah arrin bini-aadamnimo ama la xidhiidha human rightska ama ku xadgudubka xuquuqda aadamaha, oo aan ahayn keliyata arrin la xidhiidha securityka iyo amniga. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaynu shirkan ka mid noqono dadka tababarayaasha ah oo aynu la wadaagno wadamo aynu jaarnahay oo ku yaalla gobolka. Waxaan runtii idinku boorinayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan in aad sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan aa uga faa'iidaysataan haddii Alla ka dhigo.
Agaasimaha hay'adda Hakad Siciid Cabdilaahi oo iyagu soo qabanqaabiyey shirkani lagaga arrinsanayay sidii looga hortagi lahaa tahriibka ayaa isaguna waxa uu sheegay ujeeddada ay ka leeyihiin shirkani.
Macnaha hawshan waxay tahay la fahmo. Arrinkan maaha wax ku saabsan tahriib sida aynu naqaano ee socotada un ah. Waa hawl ka ballaaran tahriib, dad doofaya oo u socda Yurub ama maxay tahay Bariga Dhexe. Waa hawl dhibaateeda wata, waa hawl ku saabsan waxa la yidhahdo ka ganacsi, waa hawl ku saabsan haddii aan ku leeyahay addoonsi. Marka bal horta waxaa in la fahmo cidda waddada la fahmo, oo maaha si berigii hore la odhan jiray hebel baa tacabiray, tacabirkii ku maaha, marka in la fahmo.
Qaar ka mida ka soo qaybgalayaashii shirkan lagaga arrinsanayay tahriibka ayaa waxay tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono shirkani sidii looga hortagi lahaa tahriibka dhallinyaradeenna aafeeyey.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, mudane Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Gelle, ayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland waxa uu warbixin ka siiyey howlqabadka hay-adda uu guddoomiye iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka dhow.
Kulankan u dhexeeyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddida joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa ka qobsoomay xarunta golaha guurtida ay ku leedahay caasimadda Hargeysa. Ayaa guddida joogtada golaha guurtida Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladane Sharmaake Axmed Maxamed Gele oo ay weheliyaan guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Kulankan oo muddo qaatay ayaa gudoomiyuhu wuxuu warbixin faahfaahsan ka siiyey guddida joogtada golaha guurtida Somaliland aasaaskii hay-adda shaqaalaha, qorshaha dhow, higsiga fog ee hay-adda iyo sidoo kale shaqada ay imika gacanta ku hayaan.
Hadda waxaynu gacanta ku haynaa in shaqaalihii la tiriyo. Waxa loo tirinayana ay tahay in la tayeeyo. In badan shaqaalaha waxaa loo tirin jiray in la ogaado caadiyaadka dhex jira, laakiin doorka waxaynu ku tirinaynaa baahiyaha soo baxay inuu wax ka qabanay. Baahiyahaas waxay noqon doonaa shaqaale oo wasaarad walba marka la baaro waxaa la ogaan doonaa shaqaale xirfadla inuu ka maqan yahay. Dabcan shaqaale uu buuxaa, laakiin mararka qaarkood kaalimo muhiima baynaa shaqaale u lahayn. Intaan hawshan ku guda jirnay waxaa noo muuqanaya dadka waxaanu ku xidhnay shuruudo adag oo aanay dhexda ka bixi karin. Waxaan ku xidhnay si aad u noqoto qofkii la doonayay, kaarkii Somaliland ma haysataa? Weliba waxaan aad ugu adkay shuruudda markaanu joogno xarumaha Hargeysa. Gobollada fogfog weli gaarin qorshayaal baynu u samaysan doonaa amaanu kaarku weli gaarin, laakiin Hargeysa qofka jooga ama xarumahan jooga kamaanaan ogolaanayn kaarkii weli maan qaadan.
Gudoomiyaha ayaa golaha faahfaahin ka siiyey qorshaha hay-adda ee la xidhiidha qaadashada shaqaalaha xirfadda ah, islamarkaasina ku dhisan qalin ee aan qabiil lahayn.
Annagu imtixaanka dagaalka ina annagaa leh, ina cin baan u dhiibnaa. Marka hore imtixaanku inuu dhaco annagaa leh oo wasaaradahaanu ka soo lullaa kaalimaha bannaanaada ama miisaaniyadda ku jira. Markaanu kaalimihii soo helno, macallimiin baanu uga yeedhnaa jaamacadaha waaweyn oo ah macallimiin lagu ogyahay dhaqan wanaag iyo diin fiican. Intaa kuma dayno ee waanu dhaarinaa. Waxaan Ilaahay ugu dhaarinaa ardaydaasoo hor fadhida inuu xaq sooro. Annaga gacanteeda way ka wareegta baan idhaa, gacantaada ku wareegtay Ilaahay kaga xisho. Markay natiijadu dhammaatana waan dejinnaa. Marka annagu wejiga hore in imtixaan dhaca annagaa leh, inaan wasaaradaha kula dagaalanay in imtixaan dhaco, in adkaanta madaxweynahan isticmaalno. Imtixaanku markuu fulayana cid baanu u dhiibnaa, ciddaana weliba waan ugu dhaarinaa inay noqoto garsoor wanaagsan ummadda u dhexeeya. Ee shaqaalaha la eriyey ama muddooyinka u dambeeyay aynu maqlaynay, shaqaaluhu sidaad ogtihiin wuxuu kala baxaa kuwo rasmiya oo xaashida mishaar bixinta ama payrollka qaranka ku jira, kuwa annagaa maamulna. Nidaamka shaqada looga saarana waa nidaam adag oo looma gacan dhaafo. Procedure baana kaga baxan iyo discipline, in afka looga digo, in digniin la siiyo qoraala, in weli lasii daba joogo la dhaha waarsagaaji ilaa ugu dambeynta la gaadho shaqada laga saaro. Kuwaasi waa nidaamka payrollka kuwa ku jira. Kuwa waxaa jira ku meel gaadha oo wasaaradaha qaarna dan u geysay oo xilliyo ama shaqaaluhu xidhnaa ama waxaa lasii qaatay, qaarna ay si wacan u justify garayn karin xilligaa la qaadanayay baahidii taallay ee intii rasmiga joogta loogu baahday in kale lagu duldaro. Muddooyinka u dambeeyey dhawaaqyadaad maqlaysayni horta shaqaale keliyo rasmiga kuma jiro oo shaqaalaha joogta ee rasmiga ah kuma jiraan. Hay-adda shaqaalaha dowladduna kamay saarin iyadu, ma aha shaqo annaga naga soo fushay ama annagu aan tilmaannay. Sidaad ogtihiin annagu maba maamulno, nambarkoogana ma hayno.
Kalena waxa uu si qoto dheer uga hadlay islamarkaasina faahfaahiyey qorshaha ku aadan tirinta iyo tayanta shaqaalaha dowladda.
Kaarhka inaan ku xidhnay waxay noo fududaysay inaan la odhan karin ordo magacaygii ii sheega maanta. Dadkii dhoofay ama iska tegey ama hawlo kala haystay inaanay ku odhan walaalkooda ordoo Mustafa ii soo sheego, ee waxa laga rabay kaarhkii inuu noqdo muftaaxa koowaad ee qofka uu isku caddaynay inuu qofkii lahaaye. Waxa labaadee ku xidhan wuxuu ahaa shahaadadihii iyo aqoontii oo taasina eegaysay darajadan uu ku mishaar qaato xaq ma uu leeyahay ama qofkii ku guulaystay darajadani ma yahay baan iyadana shuruudda labaad ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanadii madashaasi fadhiyey oo guddoomiyaha ku bogaadiyey shaqo wanaagga uu muujiyey muddadii xulka hayey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofkuna haddii waajibaadka shaqo ka soo baxo, su-aalo khalad ma leh, wuxuu leeyahay dhiirigelin buu leeyahay.
Mudane igu horreeyey sheegayba dee nin dhallinyaraah oo Sharmaarka la yidhaahba hay-adda shaqaalaha madax looga dhigay. Runtii ninkaas waa nin firfircoon oo dhiig cusubi ku jiro, maskaxdiisana aada u tuujiyey oo waxa weeye marka la leeyahay dadkii waaweynaabaa kuraasta fadhfadhiya, dee ina dadka yaryar fadhiistaan aqoonta leh Horta waxay tilmaamaysaa in dardar shaqadii uu geliyo.
Waanan ku bogaadinayaa ilaa iyo Sharmaarka intii uu xilkaa qabtay. Warbaahintaannu kala socnayoo hawl wanaagsan oo xilkasnimo ku jirto inuu wado ayaa noo muuqanaysay. Waxaanu leenahay hawsha aad qaranka u hayso sidaa aad u waddo iyo si ka sii wanaagsan baanu kugu buugaadinaynaa inaad u waddo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka ay wariyaasheedu nooga soo dirayaan gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ku jira.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Fariid iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kormeer ku sameeyey xabsiga weyn ee magaalada Burco oo hadda ku socda dhisme. Muuqaalka dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco ayaa la sheegay inuu noqonayo mid casriya marka uu hirgalo, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha shirkadda dhisaysa xabsigani.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Baraka Group Construction, waxaan waxoogaa warbixin ka bixinaya xabsigan weyn aanu joogno. Xabsigan waa xabsigii ugu ballaadhnaa ee ka hirgala Somaliland. Waa xabsi aad iyo aad u baaxad weyn, waana xabsi casriya oo aan u dhisnayn sida xabsiyadii hore u dhisnaayeen, aad moodo yani casriya. Kamiyadda uu qaadayana aad iyo aad fara badan tahay dadka loogu talagalay inuu qaado. Xabsigaas oo iminka muddo soo socday, haddana hawshiisu u badan tahay inuu dhammaadka xaggiisii u dhow. Waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu sida ugu dhaqsaa badan lagu dhammaystirno.
Taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdilaahi Jaamac, iyo weliya xogayaha gobolka Togdheer weli ayaa iyaguna ka warbixiyey dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco iyo tan iyo wakhtigii uu soo socday, waxaana ay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ku booriyeen kormeerkan uu ku soo sameeyey dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco.
Cadaaladda oo kormeer ah oo doonaya inuu u guurgalo, maadaama dawladdu ay cusub tahay, inuu u guurgalo dhismaha xabsiga weyn ee gobolka Togdheer ka socda iyo xabsiga iyo maxaabiista ku jira. Mudane wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa, waana loo baahnaa in nalala arko sida xabsigu yahay ama dadka aannu hayno iyo hawsha ka socotaa halkan ama xabsigu siduu u socdo, iyadoo uu og tihiin oo wasiirku uu og yahay oo xogagaal iminka u yahay ilaa madaxweynuhu ay gaadhay baahida ka jirta xabsi la'aan dalkeenna.
Gobolka Togdheer baanu kugu soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadnaqaynaa maadaama aad istiri soo eg oo ka warhay oo arag oo aad meelii ugu horreeyaad Burco ka soo kormeerta ay noqotay ama bariba kii wasiirkii ugu muhiimsanaa ee shaqadiisii soo eegay baa tay. Wasiir, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Fariid ayaa ka dhawaajiyey in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay hirgelinta iyo horumarinta dalkaba, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisan uu ku yimi magaalada Burco.
Xabsiga weyn ee gobolka Togdheer oo ah xabsiga halbowlo ah Somaliland, xilligaa waxaan u taagannahay in waxqabad laga sameeyo. Markaa shirkaddii dhisaysay iyo ciidanka asluubta waa mahad celinaa, shirkadda Barako oo wax badan qabatay oo iminka uu diyaara inay wixii dhammaystira inay qabato, oo ah waxqabadka ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo rabno inuu muuqdo. Anaga waxaan naqaana wax la taaban kara markiiba inaan qabanno insha Allah hadduu la ogaado. Marka waxaan ka doonayaa shirkadda, anagu intayda waan ka soo baxaynaa, idinkuna intiina waan ka soo baxdaan sida ugu dhaqsaa badan oo ah bilaha ugu horeeya sanadka inaan ku dhammayno waxqabadka iyo wax muuqda ummadda u qabanno ayaan doonaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa furay tababar ku saabsan ku shaqaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka ee dowladda si kor loogu qaado xisaabaadka dowladda ee xukuumadda cusub. Xasan Maxamed Muuse ayaa tababarkaasi ka qayb galay, warkana ka diyaariyey.
Tababarkan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxaa ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa ku shaqaynta hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Tababarkan ayaa waxaa loo furay xubnaha waaxaha maamulka iyo lacagta ee qaar ka mid a wasaaradaha dalka. Muddada uu socdo ayaa waxaa lagu tababarayaa sidii ay ugu shaqayn lahaayeen hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Garyaqaan Jaamac Faarax Maxamed, xidhiiryaha mashruucan, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada laga leeyahay tababarkan iyo faa'iidada uu u yeelan doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hanaankan iswadaa wuxuu suurto gelin doonaa in hanaanka maaliyadeeda dalku noqdo mid sugan oo hufan oo banyaal ah ama transparency ah, islamarkaana leh la xisaabtan iyo dabagudeed wanaagsan.
Hanaanka wuxuu suurto gelin doonaa inuu meesha ka saaro culeysyo badan oo uu lahaa nidaamkii hore aynu ku shaqayn jirnay ee ahaa paperwork amba waraaqaha ama manualka waxay loo yaqaanay ahaa. Wuxuu suurto gelin doonaa miisaaniyadda dalka in halkeeda marka laga soo geliyo, oo mustaqbalka aynu higsano wasaarad kasta inay halkeeda ka soo geliso kharashka iyo waxay dalbanaysaan ay halkeeda ka soo geliso. Cid baa markaa u xil saaran wasaarad kasta yeelan doonta inay soo geliso kharashka, cid baa u xil saarnaan doonta inay ansixiso. Saasuu ugu soo gudbi doonaa xisaabaadkii iyo ciddii kale ee uu khuseeyo. Hanaankan qof kasta wuxuu qaadayaa mas'uuliyadda inta uu ka mas'uulka yahay. Dhammaantiin markaad tababarkan qaadataan aad dhammaysataan, waxaad saxiixi doontaan IT policy ama siyaasadda farsamada casriga wax loo yaqaano, oo ay ku caddahay mas'uuliyadda qofku. Haddii awalkii hore saxiixa qofka iyo shaabadiisu ay ahayd waxa ugu muhiimsan ee uu ilaashado, iminka waxay noqonaysaa accountkaa la siinayo ee approvalka iyo ansixinta leh waxa ugu muhiimsan uu ilaashadaa, kaasa halkii saxiixa ay gelaya. Nidaamka wuxuu suurto gelin karaa at any minute, saacad iyo minutekii la doono, in la ogaan karo dakhliga iyo kharashka dalku halka uu marayo.
Maxamed Xasan Ibraahim, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa sheegay inuu tababarkan uu xudun u noqon doono sidii loogu shaqayn lahaa hanaanka casriga ee maamul xisaabeedka dowladda. Waxaanu ka warramay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Waxaanu damacsannahay haddii Ilaahay weyna waaxidka inoo saamaxo inaanu sanada kan dhammaan wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo wixii bajetka hoos yimaada dhammaantood hay'adaha dowladda iyo wasaarado dhan inay maaragtay hawshaas aynu isku dayno inay ka howlgasho, inay ka hirgasho. Marka tababarkaas marka waxaanu jecelnahay inuu noqdo tababarka u noqonaya xudunta moogta, idinkana hawsha fulin doona. Marka waxaa laga maarmaan inaan dadkii tababarno. Marka ininka waxaad nasiib u hesheen sanadka tababarkuu socon doona, wasaaradda dhan baa loo gudbin doonaa. Marka ininka ugu horreeya, kooxdii ugu horreeya, kooxdii labaad baa timi. Habkana waxaa hirgeliya ama hanaanka waxaa hirgeliya shaqaalaha hirgeliya moogtay. Shaqaalana waxay tababar bay u baahan yihiin moogtay. Marka waxaan jecel lahay tababarka inay ka faa'iidaysataan si hawshaas oo noqoto mid mara dhala. Systemka laga sheegay lacag fara badan iyo waqti badan baa la geliyey, waxaana loo arkay inuu noqon karo habka quruqa magaranaysa ku ogaan karno xilli kasta, saacad walba, habeenkii, maalintii, qof ku ogaan karo xaaladda dhaqaale waddanka uu maraya moogtay. Isla marka wuxuu noo saamaxayaa si loo sheegay inaynu helno xogta dhabta ah moogtay. Hadda jeer waxaa maqashaa xisaab xirkii uu dib u dhacay 3 bilood, 2 bilood, laakiin kan wuxuu kuu saamaxayaa inaad markaba hesho hordhac, xisaab xir hordhac inaad hesho maarata halka xaaladda aad marayso markaad aad ka qiyaas qaadan kartid moogtay.
Wasaaradaha tababarkan loo furay ayaa waxa ay kala ahaayeen wasaaradaha qorshaynta, cadaaladda, diinta iyo awqaafta, ciyaaraha, boosaha iyo isgaadhsiinta. Waxaana tababarkaasi uga qaybgelay wasaaradahaasi waaxaha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyaasha wasaaradahaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warsho cusub oo laga birayay magaalada Burco, sida uu ku soo warramayo waryahayga Mustafa Cismaan Magaalo oo warka nooga soo diray magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo soo saarta sharaabka oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Munaasabadii lagu daafurayey warshadan cusub oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, culimaaudiin, ganacsato, xildhibaano iyo mas'uuliyiinta degmada Burco ayuu ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Saxansaxa Group Axmed Soodaan. Waxaanu tilmaamay in baahi sharaab oo ay arkeen ay u maalgeliyeen gobolka Togdheer, islamarkaasna ay u soo kordhiyeen shaqo abuur.
Shirkadda waqtigaasaanu furnay 9 sano ama 10 sanaa laga joogaa. Waxaan markaa u fikirnay shirkaddan sharaabka oo marka horeba laysanka noogu qoray inaanu bal maadaama biyihii sii daba xun yihiin, bal inaan warshad kaloo cusub oo dalku u baahan yahay inaanu aasaasno. Waxay nagu qaadatay maanta aynu furayno ilaa maalintii la bilaabay sanad iyo badh ayay soconaysay shaqada shirkaddani. Waxaa ku baxay lacag malaayiin doolara. Waxaa ku soo biiray saxansaxadii hore ee mineral waterkii iyo markii la mataaneeyey Soda King, markii la mataaneeyey waxay ku soo biiray ama tiradoodu ay noqotay dhowr iyo 50 qof oo saamiley ah oo ka kooban lixda gobol ee Somaliland ka kooban tahay, Shan gobol bay ka kooban yihiin. Waa shirkad la wadala leeyahay.
Sarkaal ka socday shirkadda Soda King ee warshadani wakiilka u tahay ayaa u mahad celiyey tujaarta iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, waxaanuu xusay inuu ku faraxsan yahay in warshadaha caalamka iyo warshadaha Somaliland ay isku xidhmaan. Sheekh Cali Warsame, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti Caashe Cali Qabile, gudoomiye Axmed Nuur Shire iyo xubno kamida cuqaasha iyo ganacsatada gobolka Togdheer ayaa u duceeyey warshadan cusub, iyagoo ku bogaadiyey maalgashiga ay sameeyeen guud ahaanba saamilayda Saxansaxa Group.
Waxaan leeyahay ragga warshadan sameeyey iyo tii ugu horeba horta Allah idin barakeeyo.
Hargeysa ka dhisteene bal warshadihii gobolkii warshadaha haatan hala noqdeen, gobolkii warshadaha, warshadihii xaggan haddii alla yidhaahdo aynu ka dhisno.
Ka shirkad ahaan waanu la shaqaynaynaa, adeegyo fara badan waanu u furnay, waxyaabaha kale dhimana insha Allah waanu u samayn doonaa.
Kambanigan kambani aad u qiimo badan weeyaan oo biyihiisii biyo tayada bay ahaayeen, sharaabkana waan rajaynayaa inuu sidaa sii qiimo badan noqdo.
Dee waana welcome, soo dhawaada. Kolley dadweynuhu waxay jecel yihiin waxa jaban.
Sidaana ku kalsoonaada, ummadduna way idin qaadanaysaa. Markaa biyi baa laydin ammaanay, tanna waa in laydin ammaano.
Waxaan leeyahay Allah ha u barakeeyo, ha la isu tago, maxaa kule bulshada ha la sameeyo.
Waxay ku dhawaaqday taqriiban ugu yaraan 40 qof oo shaqaala. Annagu ka xukuumad ahaan aad baanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka dowladda hoose.
Soo dhaweynaynaa, waan idin garab taaganahay, waan idinku hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirkadan muwaadiniinta ah ee dadaashay ee markii horena baahidii koowaada biyahayd keentay, maantana baahida horumarineed ee sharaabka ka bilowday.
Waxaan leeyahay mabruuk, Allah ibaarik.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bacmisarigiinana, Allah idin barakeeyaan leenahay. Saxansaxo ku dhiirigelinaynaa ganacsatada inay ku daydaan, maxay ahayd, Saxansaxa Group.
Waan u ducaynaynaa, waxaa leenahay Allah u barakeeyo, ha noqdaan kuwii hana qaada. Way hana qaadeen. Markii hore waxay lahaayeen shirkad hore u jirtay bay ahaayeen. Waxaa leenahay qaybtan dambana hana qaado, in ay dhiirigeliso warshadaha, waayo waxaynu u baahan nahay kaabayaashii dhaqaalaha ee ugu muhiimsanaa baynu rabnaa in infrastructureka inoo dhismo ayaynu u baahan nahay, waana halka horumarku uu ku jiro weyaan. Degaan waxaan ugu sii daynaynaa cashuur dhaaf, dalka cashuur dhaaf bay kusoo gelayaan wax alla waxay u baahan yihiin o dhan. Marka waxa weeye taasi waa dhiirigelinta ugu muhiimsan ee aanu siin doono. Waxaa kale oon dhiirigelinaynaa insha Allahu haddii la yidhahdo ka go-an wasaaradda in wax alla wixii dalka gudihiisa ka socda ee ay warshado soo saaraan, haddii uu dalka ku filan yahay, inaan dibadda waxba laga keeni doonin haddii la yidhahdo. Inaad isugu tagtaan oo ay xoojisaan ganacsato ahaan, kadibna halkaasay ka bilaabmaysaa kala xadayntii ka bilaabmaysaa. Dowladdu ma ogola iyadoo meel ay warshadi ka jirto warshad kale in la sameeyo, ama warshadaasi ay ku filan tahay dalka in warshad kale la sameeyo.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Gabiley ayaa waxa uu ka qayb galay tartan ciyaareed loogu talagalay inay ka qayb qaataan kooxaha ka jira gobolkaasi Gabiley, kaasoo lagu dardargelinaya howlaha ciyaaraha ee gobolkaasi, sida uu ku soo waramaya waryahayga Ayaan La Xaaji.
Garoonka Power League waxa uu ka mid yahay garoonadii hore uu xadhigga uga jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildhiid wakhtigii uu ku jiray kambeynka ololaha, ayaa ah garoon wax badan ka bedelay saaxadda isboortiska gobolka, waxaana uu tartan ciyaareed u qabtay dhalinyartii hore ee imika cuslaatay balse aan fursad u helin inay dib u soo celiyaan xirfadii kubadeed ee ay lahaayeen, maadaama uu gobolka Gabiley caan ku yahay kubadda cagta. Walow uu maalimihii ugu dambeeyey garoonka Power League uu koobab iyo tartaniis dabajooga u qabtay dhalinyarta gobolka si uu ula dagaalamo balwadaha iyo qabyaalada badi ragaadiyey ee kusoo noqnoqotay dhalinta dalka. Sidoo kale tartan ciyaareedkan loo qabtay dhalinyartii hore cuslaatay ayaa waxaa qayb laxaadla ka qaaday shirkadda casriga ah ee Telesom laanteeda gobolka Gabiley oo inta badan danaysa dhiirigelinta dhalinyarta iyo dardargelinta howlaha isboortiska, waana shirkada ahmiyadda siisa dhalinyarta islamarkaasina xataa iyadu tartan ciyaareedkan ku jirta si ay ugu dhiirigeliyaan dhalinyarada.
Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka garoonka Power League Fatxi, dhalinyartii hore gobolka Muruq Shabeel iyo Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Telesom Maxamed Xaashi, madaxa suuqeynta shirkadaasi Maxamed Dayiib, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo dhammaantoodba ka mid ah ciyaartooga maanta koobkani loo qabtay.
Tartan u qabanno mas-uuliyiintii gobolka oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenkii, xildhibaanadii golaha deegaanka, sharkadii Telesom oo aanu kala maqnayn, manager, hooseel dhammaantood, qayb ka mid ah garsoorayaashii, maamul ku-xigeenkii kastamka, gaashaanle dhexe, ilaa darajada heer walba leh oo heer xukuumadood leh oo macallimiin leh, inaan maanta bartaan hogaamino oon u qabanno tartan. Ilaahay baa nagu na sugsiiyey, waananu ku faraxsannahay inaan u qabanno tartanka. Waxaan aad u soo dhoweynayaa macallinkii tababarkan furay, Jirta Sheekh Maxamed Saleebaan, oo ahaa nin khabiiro oo Jabuuti inooga yimid, tababarkanna furay. Waxaad arkaysaan maanta sawirkaas waa maalmihii ay bilaabeen odayaashu. Maanta siday yihiinna kulle sawirradaad ku arki doontaan iyo ciyaaraha layfafka ay soo geli doonaan. Waxaan kula talinayaa dhalinyarta kalena inay ku daydaan, way isdaba socon doonaan. Garoonka Power League-na waxaad uga barateen tartamo isdaba socda oo cid walba leh, dhalinyartii leh, jaamacaddii leh. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayguna uu kacsan yahay.
Ciyaarihii baa bilaabmaya, anigoo muruqa oo ciyaartooyadii cuslaadaya oo ka mid a ciyaaryahanada ciyaaraya. Waxaana laga duulayaa boolisigii xisbigeenna Kulmiye uu ku soo dagaal galay ee uu kaambeenka ku soo galay. Ayaynu rumaynaynaa dhallinyarta in la dhiso, in aynu maaragtay hore halkaynu taagannahay uga soconno.
Kii loogu magac daray Power League oo in muddo ahba bartani ku jiray inuu tababaro academically dhallinyarta, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyeyba dallacay inuu dhallinyarta cuslaatay u furo kooras halkan in muddo ay ku tababaran jireen.
Waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa lagaga daydo mar akhlaaq ahaan iyo dadaal ahaan iyo sports ahaanba. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya dhallinyarada maamulka garoonka iyo dhallinyarada soo abaabushay wareegan.
Xusbiga Kulmiye, arrimihii kaambeynka xusbiga Kulmiye uu ugu jiray kaambeynka waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada laga joojiyo jaadka, balwadda, dhaqanka xun. Kadaan reer Gabileynahay waxaanu u diyaarnahay maanta inaannu ka joojinno.
Waxaa maanta halkan aan ka furaynaa koobka dhallinyarta cuslaatay ama odayaasha fududaaday haddaan idhaahnaba. Waxaan soo dhowaynaynaa labada kooxood, kooxda gobolka ee uu hogaaminayo gudoomiyaha kabtanka gobolka Roberto Carlos Master Cali.
Kooxdeen ka mid ahay aniguna kama maqlay, aniga laftigayga waan ku jiraa. Guul bay noo tahay maanta inaan wareeggii u horreeyey kala qayb galno ciyaarta maanta ka furmi doonta haddii Ilaha idhahda Askar Stadium. Waxaanu leenahay way wanaagsan tahay oo in la dhiirigeliyaa dadka oo balwaddii laga baxaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dadkeenna balwad baa naafaysay, dhallinyartii baa nagaga dayanaysay. Marka in lagaga daydaa oo lagu soo dhowaadaa oo kubadda iyo isboortiga la ciyaaraa oo wax meesha ku jira weeye. Intaa meesha garoonka ku jirta waa da'daanu ahayn iyo da'dii ku sii xigtay iyo da'dii kale weeye. Marka aduu kolley rag badanna way isku jiraane. Waxaan soo dhowaynaynaa annagu ka shirkad ahaan horta waxaan soo dhowaynaynaa in la dardargeliyo dhallinyarta, waananu la garab taagannahay wax alla wixii horumar ay u baahan yihiin.
Dhalintii gobolka, ciyaartoydii hore, madaxdii gobolka, kuwii shirkadaha anagoo Telesom iyo dhammaan dad badan baa kasoo qayb galay. Runtii waa xusud mudan in garoonkan aan maanta joogno ee lagu ciyaaraya uu yahay garoon wax badan ka bedelay runtii sportskii gobolka oo ku soo kordhiyey in dadkii aan fursadaha heli jiray fursado badan helaan. Runtii intii aan ka midka ahaa ee ciyaaraysay waxaanu dadka halkan uga sheeganayo madaxda maamulka uga mahadnaqanaa in miisaan badan raggii ka dhacay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hawsha howlo ka badan la gaari doono haddii
Aan ugu magac daray dhallinyarada cuslaatay oo aniga laftooda aan ka mid ahay ciyaartooyga. Lix kooxood baa ciyaaraya. Waxaanu dabaqaynaa muxuu ahaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu muxuu ahaay kaambeenka ku galay oo ahayd in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sababtaa darteed aniga oo ka mid ah maamulkii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, oo anigaa maanta surwaalka gaaban xidhay, waxaanu ciyaaraynaa kubaddii baanu ciyaaraynaa oo inoogu dambaysay muddo aad u dheer, la sheegi maayo tirade.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Deeq raashina ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Daadmadheedh, sida uu ku soo waramayo waryahayga Sayid Darwiish.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo culimaadudiinka gobolka ayaa maanta ka warbixiyey raashin dhammaa 4600 oo qoys oo ay u qaybiyeen 39 magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Deeqdan raashinka ah ayaa ahayd mid ay ku deeqday hay-adda Bisha Cas ee waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba mas-uuliyiinta iyo culimadan oo ka warbixinaya sidii ay raashinkan u qaybiyeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu
Soo gabagabeyneynaa intii ugu dambeysayna aanu taaganahay raashin dhammaa 4600 oo qoys oo ay soo bixiyeen Bisha Cas ee Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda qiimaha badan, raashinka kala duwan ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda muslimiinta ah. Waxaanu gaadhsiinay annaguna oo aan u gudbinay 29, 39 magaalo oo ay kow ka tahay magaalo madaxda Oodweyne, oo aanu ku qaybinay 1000 qoys.
Run ahaantii raashinkaas wuxuu nagu soo gabagaboobey guddeedii hawshaa u xil saarneyd iyo maamulkiiba si qurux badan oo qiimo leh ayuu meel kasta u gaadhay, meelihii lagu talagalay oo u gaadhay. Iminka maantana qaybtii ugu weyneed ee kunka ahayd Oodweyne helay baanu qaybtiisii halkan kusoo gabagabaynaynaa.
Waxaan mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa Bisha Cas Imaaraadka raashinkeena soo gaadhsiisay. Runtii waxaan odhan karaa waa waktigii ugu baahida badnayd gobolka Daadmadheedh. Sida mas-uuliyiintii hore sheegeen, waxa la gaarsiiyey 19, 39 magaalo. Sida runtiia dadku waxay u baahnaan maanta waa raashin bay ahayd. Raashinka laftiisa la odhan karo waa raashinkii loo baahnaa ee ay faamiligu ay quudanayaan oo nooc kastaba. Kalluunkii baa ku jira, sokortii baa leedahay, caanihii baa ku jira. Waxaan odhan karaa sidii loogu talagalay bay u gaadhay deegaanadii loo soo qorsheeyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adan fiican ee, maxaa la yidhahdaa, Bisha Cas ee noogu soo deeqday raashinkan aad iyo aad u fiican. Maasha Allah, waana la soo gaadhsiiyey, si fiicanna waana loo siiyey. Waan u mahadnaqaynaa 100%, way mahadsan yihiin.
Waan u mahad celinaynaa dowladda, hay-adda Bisha Cas, dowladdaba. Si wacan baa raashinkii naloo siiyey oo wacan oo mahadday, way mahadsantahay.
Halkan maanta waxaan ku soo gebagabeynay raashinkii mucaawinada ahaa ee nooga yimi hay-adda Imaaraadka Carabta, hay-adda Bisha Cas, dowladda Imaaraadka Carabta. Raashinkaasoo dhammaa 4600 oo qoys oo aan u kala dirnay 39 magaalo oo ku jirto magaalo madaxda Oodweyne. Maanta raashinka halkan aanu ku qaybinaynaa waa 1000 qoys. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda Imaaraadka, dowladda Imaaraadka iyo hay-adda Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin baanu leenahay. Raashinkii saddexdaa maalmood aan wadnay maantuu noo soo gabagaboobay, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan bay dadka u qaateen.
Sayid Maxamed Cumar, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Ethiopian Airline oo martiqada waxay u samaysay dhigooda ka howlgala Somaliland.
Kulankan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska diyaaradaha Ethiopian Airline ee habeenkii xalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay dhammaanba xafiisyada diyaaradaha ee la shaqeeya Ethiopian Airline, islamarkaana ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay ee madaxa suuqgeynta shirkadda Ethiopian Airline ee Somaliland, Siciid Khadar Cabdilaahi, isagoo faahfaahiyey ujeedada kulankaasi.
Halkan waxaa isku yimid maanta in ka badan 29 xafiis oo ah xafiisyada inta badan ka shaqeeya duulimaadka diyaaradaha oo ay soo casuumtay shirkadda Ethiopian Airlines.
Kulankan waxaan ugu talagalnay ragga qaarkood, kulley aniga waxay noqonaysaa isbarasho, laakiin kulanka ujeedadiisu waa tala wadaag. Waxa uu ibafur u yahay qorshayaasha sanadka 2018-ka aan ugu talagalnay. Waxaa laga maarmi waayey wadatashigiina. Waxaanu u aragnaa awal hore travel agencyadu intan hore way ka yaraayeen, sanadban sanadka ka dambeysa aad bay usoo kordhayaan. Waxaa jiri jirtay inay waqtiyada qaarkood ay ahaayeenba saddex travel agency intan aanu garanayo. Maanta falilaahi alxamdu waa business, waa segment, market segment aada loo fahmay.
Wakiilka Ethiopian Airline u fadhiya Somaliland, Mr Stefanios, oo halkaasi hadal isna ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay iyo markii ay bilowday shaqada duulimaadyada gudaha dalka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ethiopian Airlines was established before 70 years ago, 1945, and started its first international operation in 1946 to Cairo.
Kulley intiina badan waad garanaysaan shirkadda oo waxaa la aasaasay 1946-dii.
Bartamihii qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay, muddo iminka laga joogo 72 sano, waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn Afrika iyo dunidaba. Shirkaddu waxay samaysaa duulimaadyo ay ku tagto dhammaanba wadamada caalamka. Kulankan ayaa haddaba waxaa geesta kale qayb ka ahaa casuumad casho sharafa, iyadoo gebagabadiina halkaasi loogu qaybiyey agabyo kala duwan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan lagu casuumay ayaa iyaguna geestooda waxay la hadleen warbaahinta.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Ethiopian Airline iyo GSA-ga Noble Travel oo isugu kaaya yeedhay travel agentada Somaliland, kaasoo ay noo qabteen kulan aada u muhiima oo lagaga hadlayey duulimaadyada diyaaradda iyo adeegyada ay bixiso. Waxaanana aada iyo aada ugu mahadna celinaynaa area managerka Ethiopian Airline iyo maamulaha shirkadda Noble Travel ee GSA-ga, Cabdiraxmaan, oo kulankan soo qabanqaabiyey, arrimo muhiimana nagala hadlay. Insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa adeegaanu dadka u qabanaynay inaanu sii libilaabno.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Ethiopian Airline oo kulankan casho sharafka caawa isugu yeedhay travel agenciyada Somaliland.
Waxaan ka socdaa Easy Travel. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo shirkadda Ethiopia Airline oo caawa maxaa hetay isku yeedhay travel agency-ga. Marka waxaan leeyahay thank you very much, aad baad mahadsantihiin, sida fiican aad noola shaqaysaan. Annaguna dhankayga shaqada waan sii kordhinayna, waan sii xoojinaynaa.
Magaalada Hargeysana waxaa laga furay meherad casriya oo bixin doonta adeegyada cuntooyinka qaybahooda kala duwan.
Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ku soo badanaya oo ku soo kordhaya goobaha ganacsi oo ay hirgeleen muwaadiniinta u dhashay Somaliland. Waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya magaalada Hargeysa looga daahfuray meherad cusub oo magaceeda la yidhaahdo Calibaaba, taasi oo bulshada u fidin doonta adeegyada ay ka midka yihiin cuntooyinka fudud iyo cabitaanka sida sharaabka, shaaha iyo bunka. Meheradani oo laga hirgeliyey bartamaha caasimadda ayaa waxaa munaasabadii furitaanka meheradaasi cusub ee Calibaaba ka soo qayb galay badiba bulshada ku dhaqan caasimadda. Meheradani oo uu hirgeliyey Cabdilaahi Sheekh Axmed Xasan oo ah mulkiilaha meheradaasi ayaa sheegay in meheradani ay wax weyn ka tari doonto kor u qaadista adeegyada ay bulshadu u baahnaayeen ee cabitaanka iyo cuntooyinka fudud. Meheradani magaceeda la yidhaahdo Calibaaba ayaa noqonaynin meheradii ugu horreysay ee adeegyada noocan u fidisa bulshada, balse meheradani ayaa noqon doonta mid kor u qaada baahiyaha ay bulshadu u qabaan adeegyada cuntooyinka fudud iyo cabitaanka. Xamse Caydiin Maxamed iyo Cabdiraxmaan Casariye, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Hablaha qurbajoogga degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa deeq lacageed guddoonsiiyey carruur yaryar oo xanuunsanaysa, kuwaasi oo dhakhaatiirtu sheegeen in aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin. Madasha lagu guddoonsiinayey qoyskan lacagtaasi ayaa waxaa ka hadlay wakiilada qurbajoogtaasi, waxaana ay sheegeen inay ku wareejinayaan lacag dhan $2,125. Faadumo Awbile oo ka mid a wakiilada qurbajoogta deegaanka Arabsiyo ayaa halkaasi hadalla ka jeedisay.
Ilaahay unbaa keenay, Ilaahay waa keenay, waana ka qaaday inuu Ilaahay ka dulqaado. Marka maanta waxaanu kuugu nimid wax yaroon badnayn, gacanta Ilaahay ayaa lagu dhargaa, laakiin annaguna waxaanu isku daynay inaanu kula qaybsanno oo wixii karaanka yaga ah aanu markaa kugu darno. Marka maanta waxaana soo wakiishay anigoo ah Faadme Suhuur Awbile iyo Fatxiye Maxamed inaanu idin nimaadno oon idin guddoonsiino, haddii Ilaahay yidhaahdo, hablaha hormoodka hablaha Arabsiyo oo Maraykan ilaa Skandinafiyanka ilaa Abudabay jooga, wax yaroo isku soo dardareen, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan intaa ku guddoonsiino, intaasoo dhan 2,125. Marka insha Allah intaasaanu kuugu nimi.
Kasoo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Ma aha runtii markii ugu horreysay ay hablahaasi dayartooda reer Somaliland wax soo taraan, marar badanoo hore ayay soo tareen. Insha Allah maantana tii ugu dambaysa noqon mayso. Caruurtana Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad, isagaa awood u leh Ilaahay inuu ka dulqaado. Umuu waayin, laakiin innagaa laynagu eegayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay si qurux badan usoo caawiyaan caruurtan walaalahooga dayarta ay dhaleen, ay maxay hayde iyaguna kusoo darsadaan.
Waxaa iyaduna deeqdaasi ka mahad celisay hooyada dhashay carruurtaasi, iyada oo ugu ducaysay goobtaasi.
Iyo inta soo qalqaalisayba waxaan leeyahay xoogga Ilaahay xasanaadka miisaanka idin saaro. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahay wax barakale oo ballaadhan Allah idin geliyo. Dad iyo dunyaba Ilaahay waxaad haysaan ha idinku anfaco. Dalkaad joogtaanna Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Kare isaga iska leh in ubadkaa lasoo caawiyo oo Ilaahay dartii lagu soo caawiyo. Nin waliba wuxuu awoodi karo ayaan ka codsanayaa insha Allah bismillaahi kariim, dal iyo dibadba.
Qaybo ka mida bulshada Somalilan oo iyaguna goobjoog ka ahaa madashaasi ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada in ay qaybtooda ku darsadaan, islamarkaasina ay caawiyaan ubadkaasi.
Mahadnaqaya hablaha hormoodka Arabsiyo ee qurba joogta iyo qolqol joogtaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay meesha aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo. Kale caruurta waynu ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xanuunkaa isagaa keenay inuu Ilaahay ka dulqaadana, caruurta waan ugu ducaynaa.
Ilaaha raxmaanka ah ee garansiiyey hablaha hormoodka Arabsiyo tabarucaadka caruurteenna xanuunsanaysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyagana halkii ay ka soo saareen wixii ay keeneen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ummadda muslimiintana waxaan leenahay caruurta ha loo gurbado, cid waliba waxay tari karto ha ugu soo gargaara.
Warkii oo akhyaarta hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen telefishanka qaranka Somalilan waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somalilan. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan wararkayga dambe iyo saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Axmed Saki oo dhammaantiimeed ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.